Macallimiinta ee Qur-aanka dhigaay waxaan dhihi lahaa, waxaad dhigaysaan waa Ilaahay hadalkiisa, ganacsi maaha. Dhar kama ganacsanaysaan, guryana kama ganacsanaysaan, dhulna kama ganacsanaysaan. Wadiifadiinnu waxaad dhigaysaan waa Ilaahay kalaamkiisa waay. Kalaamka Ilaahayna asal ahaan looguma talagelin in dariiq looga dhigto adduunyo, bal ciddii qasad ka dhigata Qur'aanka inuu risiq uun ka raadiyo oo niyadiisii qasadkiisu sidaa noqoto, jannada Ilaahay carafteeda heli maayo. Xadiidka saxiixa ku sugan, cilmi aakhare lagu raadiyo waa cilmiga Qur-aanka iyo sunnada ee ruuxii adduunya qarad kale ka raadsadaa ama ku raadsadaay jannada carafteeda heli maayo. Arrin halisa waa. Saddexda ruuxee maalinta qiyaamada naarta loogu horraysiin doonana waxaa.